Inkastoo muddo badan lala soo rafiiqay dhibaatooyinka iyo arxanli'idii argagixisada, dhiiggii shacabkay qubeen, dalkii ay magac dileen, kalsoonidii ummadday dunshay. Inkastoo dhowr iyo toban sannadood xaalka dalku uu ahaa magansiga cududa shisheeye, Al-Shabaab waxaa jabkiiyo jabintoodu la kowsatay kadib dib u habayntii iyo kaga dhabayntii dhisma ciidan qaran. Qaabka dib u habaynta ciidamada waxaa laga dhaxlay dib u habaynta iyo heerka uu marayo dhismaha ciidanku. Barnaamijyada dambe ayaynu ku eegiye, horta aan ku bilaabo. Bishii Og sanadkii 2018 ayuu bilaabmay howlgallada ugu culus. Hore waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOMba ay ahaayeen kuwa ku jira dhufaysyada, halka Shabaabtuna ay ahaayeen kuwo weerarkoodu joogto yahay. Haatan isbeddel baa dhaco, xaalku waa kala wareeg. Shabaab waxaa isu weheliya caymad iyo gabaad oo waxaa u dheer weerar joogto ah. Furimaha dagaalka deegaanada laga xoreeyey, kuwa lagu sii jeedo, deegaanada lagu horjoogo, noloshii silooneyd ee ka jirtay deegaanada laga xoreeyey iyo sida xaalku yahay. Marka dib ayaynu ku eegine markan iyo tirada howlgallada, bartii laga bilaabay iyo meesha ay maanta marayaan aan mid mid u dul istaagno. Bilihii u dambeeyey sanadkii 2018, howlgalkii ugu horreeyey waxaa ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen Marka oo muddo dheer ku jirtay gacanta cadaawaha. Magaalada Marka waa la xoreeyey, keliya lama xoreyna, dhexdoodiina waa la miday. Isla 2018 howlgalkii xigay waxaa lagu xoreeyey deegaanada xeebta dheer ku teedsan ee aad ka taqaan Dhanaane, Gendarshe ilaa iyo Jilib Marko. Waxaa halkaa lagu baabi'iyey taliskii xeebta dheer ee ay ku lahayd kooxda Al-Shabaab iyo fadhiisinkoodii buuraha Dhanaane, waxaana lagala wareegay hubkii iyo kiimikooyinkii ay ugu talagaleen halaagga shacabka Soomaaliya. Howlgalladaasi waxaa xigay in jenaraalka da'da yar ee maanta hoggaanka u haya ciidamada xoogga, Jenaraal Odowaa, uu ciidamadii tababarka soo dhammaystay u horkacay safarkii ugu dheeraa ee lugta ah. Dhulweynaha ay dhacaan deegaanada Raagaceel, Cadalle, Xaaji Cali, Miirtaqwo, Ceel Baraf, Jalalaqsi, Buula Burte, Beledweyn, Maxaas, Matabaan, haddana Beledweyn. Lugtaasi dheer iyo safarkii sahanka dabadeed, howlgalladaasi ciidamada xoogguuma ay kala nasane. Shabeellada Hoose waxaa xigay Shabeellada Dhexe. Waxaa bishay kalkii tegay ee 2019 lagama daaline, waxaa kordhay garaafatiga weerarada ciidamada xoogga oo waa lasii 10 jibaaray. Waxaa timi in jiha kastaba Al-Shabaab lagaga eedaamay, walow mar lasoo maray diriir lala galaa ha joogtee inaan lagu dhici jirin in la magac dhebo, walow mar ay ahaayeen kuwo baqagelinta bulshada ku maala, walow lasoo maray baroor joogto ah, qarax aan kala go' lahayn, dhib iyo silic wada jira. Haatanse waxaa timi dharaar hadalkoodu weyd yahay, waxa uu baryey waa baas. Macallimiintii ka arrimin jiray madarasadaha dhagarta shacabka Soomaaliyeed, Al-Shabaab dusha iyo daaftaba weeraro wada jira ayaa ku socda. Aan tirino weeraradii 2019. Al-Shabaab sanadkii tegay ee 2019 waxa uu ugu dhammaaday iyagoo ku jira difaac, halka ciidamaduna aanay weerarada u kala jamcin. In ka badan dhowr iyo 30 weerar ayay qaadeen ciidamada xoogga dalku, kuwaasoo isugu jiray kuwo lagaga safaynaya deegaanada iyo kuwo deegaano cusub lagala wareegay. Howlgalkii deegaanka Jilib Marka waxaa lagu dilay in ka badan 30 Al-Shabaab. Howlgalkii lagu feliyey deegaanada Beledel Aamiin ee hoostaga Awdheegle, Shabeellada Hoose, waxaa lagu dilay shan ka tirsan saraakiisha xarakada Al-Shabaab. Howlgalkii ka dhacay deegaanada Shaam ee Awdheegle waxaa lagu dhaawacay afhayeenkii Al-Shabaab. Howlgalkii ka dhacay deegaanka Leega oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn waxaa lagu dilay horjooga Gardhuub oo u qaabilsanaa lacagaha baada ay shacabka ka qaadaan. Howlgalkii ka dhacay xadka u dhexeeya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ee deegaanka Busle iyo Kaxare. Howlgalkii ka dhacay deegaanka Basro oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkii ka dhacay deegaanka Masaajidka Cali Gaduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Howlgalkii ciidanku ee isu furidda wadooyinka isku xidha Balcad ilaa iyo Jawhar ee Shabeellada Dhexe. Howlgalkii ciidanku dib ugu furteen jiidda u dhaxaysa magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkii ballaadhnaa ee degmada Maxaas iyo deegaanada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgalkii dib loogu xoreeyay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Howlgalkii deegaanada Goofguduud, Buure, Walad, Arbasle ee gobolka Baay. Howlgalkii deegaanka Buulajabi oo hoos yimaada Baydhabo waxaa lagu dilay horjoogayaashii amniyaadka iyo sakawaadka. Howlgalkii deegaanka Kanaana oo hoos yimaada degmada Diinsoor waxaa lagu dilay saddex dagaalyahan oo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab. Howlgalkii deegaanka Awdhiinle ee gobolka Baay waxaa lagu dilay afar ka mida maleeshiyaadka, midna waxaa lagu qabtay nolol. Howlgalkii wadada isku xidha Baydhabo ilaa iyo Buurxakaba oo 20 xarakada Al-Shabaab ka tirsan qudha loogu jaray. Howlgalkii deegaanada Shiidle, Tiigay Buul iyo Wargaloole oo u dhexeeya degmooyinka Tiyeeglow iyo Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkii deegaanada Hawdka ee degmada Tiyeeglow waxaa lagu dilay 10 maleeshiyaadka Al-Shabaab ah, waxaana laga soo celiyey xoolo tiro badan oo ay ka dhaceen dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan. Howlgalkii deegaanka Garasweyn ee gobolka Bakool waxaa lagu dilay 27 ka tirsan dagaalyahanadii Al-Shabaab. Howlgalkii degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo lagu burburiyey saldhigii Al-Shabaab ku lahayd deegaan 19 kilomitir u jira halkaas. Howlgalkii deegaanada Raydab iyo Daar Macalin waxaa looga soo furtay ku dhowaad 300 oo neef, kuwaasoo ay Al-Shabaab ka dhaceen dadka rayidka ee halkaasi ku dhaqan. Howlgalkii Qoraxay oo isna 20 kilomitir u jirta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Howlgalkii deegaanka Bandar Jadiid oo u dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose oo lagaga dilay 15 sarkaal oo Al-Shabaab. Howlgalkii deegaanada Xaynrow iyo Soomare oo hoos yimaada degmada Jamaame ee Jubbada Hoose, lix sarkaal ayaa lagaga dilay Al-Shabaab. Howlgalkii Araar iyo Kaba oo Al-Shabaab markaasna lagaga dilay 12 sarkaal. Howlgalkii deegaanka Weelmaaro oo hoos taga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Afar howlgal oo nadiifin Al-Shabaab ah oo ay ka fuliyeen ciidamada xoogga dalku deegaanka Tooratooro. Howlgalladaasi intaa leeg iyo tirada laga dilay, deegaanada laga sifeeyey iyo jiidda laga qabsaday kolka laga yimaado, waxa iyana intaasi dheer, Al-Shabaab waxay gacanta ku haysay shan buundo, shan bridge, kuwaasi oo ahaa biriijyadii Muqdisho loo soo marin jiray qaraxyada. Aan tirine, waa buundadii Afgooye, buundada Sabiid iyo Caanoole, buundada Bariire, buundada Awdheegle, buundada Jannaale. Al-Shabaab waxaa ciidamada xoogga dalku gacanta kaga dhigeen oo haatan ay ku hayaan lana wareegeen afarta buundo oo ka mida shantaasi buundo oo kala ah: buundadii Afgooye waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga, buundadii Sabiid iyo Caanoole gacanta waxaa ku haya ciidamada xoogga, buundadii Bariire waxaa iyana gacanta ku haya ciidanka dalka, buundadii Awdheegle iyana gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa kaloo ciidanku ay dul taagan yihiin buundadii Jannaale oo keliya. Guga bishay waa gugii boqoolinta Al-Shabaab.
Warhoy dhalinyaroy kaca, dhammaantiina wada kaca, kaca oona dhaafiya.
Nolosheena kuwa dhibay, nabadeena dhaawacay.
Weligoodna dhaafiya. Warhoy dhalinyaroy kaca, dhammaantiina wada kaca, kaca oona dhaafiya.
Nolosheena kuwa dhibay, nabadeena dhaawacay.
Weligoodna dhaafiya.
Inkastoo sannado badan maxay faleen mooye maxaa la yeelay aanay jirin, xilligu waa isbedelay. Al-Shabaab waxaa u bishay gug kale oo kaga daran kuwii hore, 2020.
Kamaandoosta 20 jiro tababaranay horkacayaan ayaa jiho kasta kabaabiga ku haysa. Dusha waxaa ka saaran daroonnada iswada ee saaxiibada Soomaaliya ku beegsanayaan kuwii malgay kuwaynu jeclay. Difaacyada ay ku jiraan waa jaban yihiin, waxaana dul taagan ciidamada xoogga. Walow oo warbaahinta Soomaalidu ay gabeen kaalintoodii, walow labada sanno dagaalka laba jirsaday aanay jirin door ay ku leeyihiin, walow ay dhacdo iyo waxyeelada Al-Shabaab suuqayn warbaahinta Soomaalidu u samaysa, ha yeeshee waa kalkan iyo 2020 waxaa shacabka Soomaaliyeed si joogtaa ula socon doonaan jabka xarakada iyo howlgallada ciidamada xoogga.